Alow, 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 wayaare, waa idin salaamaya meelaad joogtaanba, asxaabtay soo dhowaada. Reer Weji Buugle waxaan u sheegayaa halkan waxaan kala hadlayaa reer baan halkan kala hadlayaa, reer baan halkan kala hadlaya, doonaya inaan reer kala hadlo halkan. Ilmaadeerada gobtii reer Sheekh Isxaaq, nimankii ugu qiimaha badnaa reer Sheekh Isxaaq ee ugu gobonnimada badnaa baan doonaya halkan inaan kala hadlo. Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxajis Habar Yoonis baan doonaya halkan inaan kala hadlo. Garxajisow, in badan baad doonayseen xukunka dalka oo aad raadinayseen oo aad meel walba u marteen. Gobonnimo iyo sharaf baa intii xukunka ragga kala joogayna aad ku sugayseen oo waxa weeyaan karaamaa ku sugayseen. Cududdii reer Sheekh Isxaaq iyo karaamadii reer Sheekh Isxaaqba waa tiin. Annaku haddaanu Habar jeclana, tolkayow, haddaanu Habar jeclanahay guud oo aan kala dhinnayn, 90% ninka quluubtayada iyo aragtidayada iyo ficilkayaga iyo karaamadayada huwane waa Xirsi Cali Xaaji Xasan wey aanu la soconnaa. Ninka nagu kii soo shubay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal yidhi soo gala oo waxa weeye madaxweyne aan u dooranno, waa nin wanaagsan oo degan. Annakoo awalba garanaynay Cabdiraxmaan inuu yahay nin qiimo badan, waa Xirsi wey. Iyaynaan isku walaacin. Abaalka Xirsaa u haysaan, waxa weeyaan dhaqaalaha Xirsi baa siinaysaan, waxa weeyaan tollimada Xirsi baa u haysaan. Waxa weeyaan Xirsi markii horena siyaasi ahaanna waa nin Habar Jecel ah oo Axmed Faarax, Axmed Xasan Muuse ninkaa ugu jecleedeen buu haya, in adeerkii buu ahaa. Siyaasiyiinta waxa weeyaan soo maray dalkeenna soo maray. Markaa walaalayaal, waxa weeye annaku Xirsi baanu la soconnaa, 100% Xirsi baana matala. Xisbiga Waddanaya 90% Habar Jecla kusoo shubantay Xirsi baa waxa weeyaan keenay oo waxa weeyaan maaragtay awooddiisa iyo waxa weeyaan firfircoonidiisa iyo karaamadiisa ku keenay. Waxa weeyaan yaynaan isku walaacin. 29-ka Xirsi baa murashaxa 2029-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee murashaxay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud. Guri taluu ka yimi, guri talo ayuu ka yimi. Waa nin reer Maxamuud Faaraxa weeye. Cududna waa nin Axmed Faarax oo waxa weeye Faarax Cabdillah oo balag ka dhacday oo halkaas Nuux Maxamed oo Maxamed Abakor oo Abakor Jibriil oo waxa weeye cududdii Habar Jecla. Ninkaasaanu la soconnaa annagu, ninkaasaanu waxa weeye ku dagaalamaynaa inuu 29-ka noqdo murashax madaxweyne cimrigiisa haddii Alla barakeeyo. Cabdiraxmaanna uu 24-ka inoo noqdo hogaamiyaha dakiga ah ee sharafta badan leh, ee dulqaadka badan leh, ee helukaramka inuu inoo noqdo, ee ka soo jeeda halgabayaashii Muuse Cabdalle iyo raggii waxa weeya waddankan codeeyey. 1.5 malyan barhkayaga Habar Jeclo maanta siyaasadayada iyo quluubtayada iyo qalbigayaguba wuxuu la socdaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wartaa ha la ogaada Garxajisow, ninkaa u hiil haysaan iyo ninkaa u abaal haysaan iyo ninka waxa weeyaan tolkii wata iyo ninka labada faroo taagaya xusbigiisana la soo baxaya madaxtooyadana 90% Habar Jeclo ay codka siinayso Cabdiraxmaan ee isagu ku horkacaya waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Yaan la isku walaaci. Cudud iyo da ahaan iyo caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo fiisikaraan maanta nin lamida ma hayno oo platform haysta ma hayno. Waa jiraan rag kaloo la midi, laakiin ma hayno nin maanta saaxadu ku tartamaya, nin ku tartamaya oo kale ma hayno. Taa weynaa ogaataan Garxajisow, Somalilandta kalena weynay nala ogaataa. Siyaasiga qarnigan aanu leenahay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Yaan nin gaboobay iyo nin waxa weeyaan taymkiisii qaatay iyo nin waxa weeye allahuma sal aan platform haysan iyo meeluu saaxa uu ka tartamo haysan midna ma jiro. Waa ninkaas soo halgamay, kaadidiisa u soo cabay, isagoo waxa weeyaan Cabdiraxmaan siiroo kala soo bilaabay, xisbiga Waddani u galay, waxa weeye halkaa keenay, guddoomiye maanta ka ah. Waxa weeyaan 29-kana isagaa murashax ka ah. Guri talaan ka soo jeeda ay dhegaysta Habar Jeclo. Waxa weeyaan annaka quluubtayada waxa weeyaan qabsaday Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud Faarax Buraale Raage ayaa qabsaday. Waana da' yar yahay, aqoonteediina waa leeyihi, waana nin karti badan weeyi. Habar Jeclana isagaa waxa weeyaan halkaa maanta siyaasi u ah oo u fadhiyo weeyi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu la dooranaynaa. Waa hogaamiye dakiya, waa nin gobonnimo badan, waa nin sharaf badan, waa nin ehelu karama weeyi.
Taas nagu ogaada. Wixii kale ee miliqmiliqa iyo ma hayna annagu. Maxamuud Xaashina maanta meel ugama bannaana, oo de waa ninkaale urur baan doonaya. Maxamed Kaahinna meel ugama bannaano, waa ninkaa waxa weeyaan maanta saaxada ka baxay ee ritaayarka ah, ee waxa weeyaan 7da sano wasaaraddiisa daaqilkaa waxa weeyaan hawsheeda watay ee ku dawaqay. Saleebaan khadkuu ka baxo, waa odaygaa waxa weeyaan isna waxa weeyaan iisha ku sugaya aas qaran ku sugaya golaha guurtida. Siilaanya khadkuu ka baxa. Cid kale annaku maanta ma hayno, ninkaasun baanu haynaa, nin firfircoon oo dhulka ka soo bilaabay oo maanta figta maraya oo 5 sannadood u hadhay. Cabdiraxmaan markuu shantiisaa qaato aanu walaalnimo kula codayno oo madaxweynaha iyagii ku yahay, ninka annaka aanu ku daba faynaynaa waa ninkaa wey. Yaynaan isku wareegi. Ninkii kale Habar Jecle siyaasi ahow, ninkaasoo taageer. Garxajisowna ogaada, Somalilanayna ogaada, cid kale aanu anaku haynaa ma jirto. Ninkaasaanu haysanaa maanta. Nagu taageera, nagula socda, waxa weeyaan nagula waxa weeyaan shaqeeya, waxa weeyaan abaalkiisa u haya. Waxa weeye waa ninka buurtii jabiyey weeye iyo dadkii loo kala sheekeynaya walaalaha ee reer Sheekh Isxaaq ee lalahaa waxa weeye Habar Yoonis hadday qabsato xukunkana, Habar Jecloy baaba iyo hoog baa qaadaysaan. Habar Yoonis lalahaa haddii Habar Jecle qabsato, baaba iyo hoog baa qaadaysan. Ninka jabiyey gidaarkaa waa isaga wey. 1982 SNM waxay jabisay cadaawaddii waxa weeyaan Etoobiya iyada iyo Soomaalida iyadaa meesha ka saartay. Tii reer Sheekh Isxaaq gudaheeda iyo kala shakigii iyo siyaasaddii lagu kala irdhoobay, dadka walaale ay ku kala irdhoobeenna, ninka ka saaray khadka waa Xirsi wey ee jabiyey. Nin kale ma jebin. Ama heese soo ciyaara, ama gadaan dheer kala yeesha, ama waxa weeyaan gidaarra soo raaca, ama dhir isku soo toosiya, nin aan Xirsi ahayn annaku ma ogolin. Waayo ceelka Qorilugud, ceelka laga qodo Qorilugud, ceelka laga qodo Duruqsi, Beledhiig baa ka cabaysa. Ceelka laga qodo waxa weeyaan Ceerigaabo, waxa weeyaan labada daamoodba waa ka cabaya ee walaala ah. Bare iyo bayd baa la wada yahay. Waxa weye MCH ku sameeye waa la wada caafimaadkaa laga wada waxa weeyaan adeeganaya. Waddadu sameeye waa laga wada adeeganaya. Ummadnimadeenna iyo tolnimadeenna cududii weeye reer Sheekh Isxaaq, waa fariir reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeyaan isha geedlabkii reer Sheekh Isxaaq ee xabadda yaqaanay weeye Habar Yunis iyo Garxajisba. Halkan iyo dhiga Ciidagaliyo, Ciidagalo waaba sharaf badan yihin iyaga. Halkan iyo dhigo waa nimanka Sacad Muuse wax la qaybsadee balaayada ee afarta hudheele Hargeysa laga degana labada leh laga cuno, $5 ee Hargeysa soo gashana saddexdooda leh ee reer Hargeysa waa reer galbeed, waana suldaamadeennii. Laakiin nimankaynu dooranayna waa nimanka. Ninka waxa weeyaan aanu wadanaana waa Xirsi. Aad baan idiin salaamaya. Warkaa isgaarsiiya, hanagu walaacina. Annagaa og meel walba, gudo iyo dabad baana kaa og, suldaan iyo siyaasi baana kaa og, ganacsade iyo waxa weeyaan nin kale baana kaa og. Dadku waa Xirsi weeye. Habar Jeclo quluubteedii Xirsi baa qaatay. Aad baan idiin salaamay meelaad joogtaanba.